بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. إن شاء الله تعالى owkan oo markaasi taariikhda islaamka hijriyada ka beeganto 11 bisha Shawaal 1441 hijriyada, dhanka kale 31 bisha Meey 2020-ka bisha milaadiyada, may bilaawadaane kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe subxaanahu wa tacaala. In sha Allah may rajeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ininoo anfaco dadkii markaasi noo socodsadii ina kitaabkan markaasi oo ka dareero afka maaymaayga. Insha Allah in Ilaahay isin iyo uniba anfaco ayaa Ilaahay warsadaana subxaanahu wa tacaala. May kale Ilaahay warsadaane ini kitaabkan nin dhammaayo unigoo markaasi caafimaad qabno oo Ilaahay qabya ninka ka dhigne, insha Allahu tacaala. May iska dayaani insha Allah Suuratu Naas iyo Falaqi iyo Suuratu Faatixa inay markaasi xiriirino si fahamkana ka faylaxaado, sharaxana markaasi sagaabino insha Allah. Suuratu Alfaatixa, suuraddan oo markaasi Suuratu Alfaatixa laka magacaabo, wa aayaatuhaa sabca, aayadooyin shay todoba haddii markaasi basmalada ama bismilada laka daro. Suuraddan dhowr magaca lata insha Allah, liannaha mafaatiixu alkitaab alcasiiz weeye, yacni waa tii laka furfuradii Ilaahay kitaabshay laka furfuradii. Suuraddan may lankasee Suuratu Alfaatixana lankasee, suuraddan may lankasee Umulqur'aanna lankasee, Suuratu Lkanzina lankasee, Suuratu Alkaafi, Suuratu Alwaaqi, Suuratu Shaafi, Suuratu Shifaa, Sabcatu Mathaani, Suuratu Annuur, Suuratu Alruqiy, Suuratu Alxamdu, Suuratu Shukr, intaba lankase insha Allahu tacaala. Cashirkayna bilaawadaana insha Allahu tacaala. Bismillaahi, eebbaweyne magaashe iyo ka bilaabane, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisadow, addoommadiis wada gaaraso, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisadow. Alxamdu mahad dhammaantiya lilaahi eebbaweyne aan suganaatay usi iskale, Allihii Rabbi alcaalamiina, caalamka dhan Allihii Rabbi an ayo ayaa mahadtan suganaatay. Alxamdu mahad lilaahi eebbaweyne ayaa iskale an suganaati, Rabbi alcaalamiina, Allihii caalamkoo dhan Rabbi an ayo, Arraxmaani Allihii naxariis guud ahaaneed naxariisadow oo mu'miniinta ama addoommadiisoo dhan wada gaaraso, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisadowo addoommadiis mu'miniinta amarshay qaadaden an naxariisadow. Sidii horeba san tilmaagni, Ilaahay maylaya wa kaana may ahaaday bilmu'miniina raxiima. Maaliki Allihii markaasi maamulow ama boqor an ayo yowmi ddiini, maalinta lisxisaabiyaw, maalinta lisxisaabiyaw, yowmu aljazaa, yowmu alqiyaama, Allihii markaasi maamulow ama boqor an ayo. Maaliki Allihii maamulow yowmi ddiini, maalinta lisxisaabiyaw. Iyaaka Eebow adi keliga aya nacbudu ka caabudaane, wa iyaaka Eebow keliga aya nastaciinu ka kaalmo weydiisadaano. Marba haddii adi qof mu'min ato, may mamnuuc ko ayaa Ilaahay kheyrjey ini adi tuugto, Ilaahay kheyrjey ini markaasi yacnii adi waxido ayaa markaasi xaaraam ko ataba. Iyaaka Eebow adi keligaa ayaa nacbudu ka caabudaan, wa iyaaka Eebow keligaa ayaa nastaciinu ka kaalmoysadaan. Ihdinaa Ilaahow nii hanuuni asiraada jidka, jidkaasoo almustaqiima oo toosan way. Arshidnaa ilayhi, waddada toosan nii hanuuni. Wayubadilu minhu ka bedelo siraada aladiina kuwii waddadiyo noo hanuuni ancamta adi an nicmoyti calayhim dushiyo bilhidaayati oo markaasi adi siidi way, hayri almaqduubi kuwii lan caroodi, yacnii kheyryo on ahayne calayhim dushiyo, hum ulyahuudu waay, hayri almaqduubi calayhim kuwii lan caroodi kheersho yahuud waay, iyo wala daaliina walaa hayri daaliin, iyo kuwii baadiyoobi oo markaasi diin la'aan Ilaahay caabudi, nasaarada way, Waddadii aan ahayna Ilaahu nii hanuuni. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu Nnaas. Suuraddan iyo suuradda markaasi kirigtaba may ka hadalaase Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixiri. Sixirka wala jiro wey. Laakiin ini adi aminto ama mar walba afka sixir leh kasaboho ama sixirka ka shakiida ma ah. Haddii markaasi adi malayto ini markaasi dhibaati iyo walka deerti, insha Allah adkaarta Rasuulka in iska tufaasa, sida bismi illaahi arqiika min kulli daa'in yu'diika wa min shari kulli xaasidin wa caynin Allahu yashfiik. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixiray. Ay sixiray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Lubayd ibnu Acsam nin la dhahay oo reer Banu Zurayqa andhaladi. Markaasaa may suubiyay la dhahay 11 guntan ini usi hirhiri iyo 11 irbadood ku suri, guntan walbana wala ka afuufi. Markaasaa Rasuulka shanla ka shanlaysidaay. Rasuulka unug markaas khaadim ay intii usi indiri shanladaas ilkooshe iyo timoogi ka heereen iyo la sanqaadi. Markaasa duduubi sixir iyo wala ka suubiyi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada aan ka dhibooday arrinkaas, walow qof Ilaahay la jiro, qof wala ka bedelo koran lahayno. Rasuulkoo xanuunsan calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi yacni waxbay ankooyay Jibriil. Caisha isu ansheego may dhahay, yacni may inkooyana dhahay laba nin, ataanii rajulaani, laba nina inkooyan. Markii inkooyan, faqacada axaduhumaa cinda ra'sii wa aakharu cinda rijli. Qofna may fadheeday madagay agtiis, kan kalena lugaayo agtiisa fadheeday. Markaasa war isla dhaafsadeen, may ka dhigi ninkan la sixiri, ay sixiri Lubayd ibnu Caasam, may ka suubiyi sixirka, eel hebelow hoostiis geliyi, ala kulli may la suubiya la dhahay. Markaasaa lamadan suuradood iyo aan sheegeen. Insha Allah, waqtigii ninoo dheerado diidaan. Bismillaahi, Eebbaweyne magaashay ka bilaabaan. Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisadow, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisadow. Suuratu Nnaas. Suuraddan laka magacaabo Suuratu Nnaasi makiyatun, beledka Maka ayase ka degati way. Wa aayaatuhaa sittun, aayadoodjeena lix way. Waana suuraddii 114aad Qur'aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adkaar usi angaar ah ee jirayti akhrisadaay, laakiin labadan suurad markiisa degeen iska dhaafi, labadan suurada anka kaaftoomi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii jiifadaas akhriso, markii sakato akhriso, mar walba markaasi ka anfacaasa insha Allahu tacaala. Qul may dhahaase suubane, acuudu may magangalee birabbi nnaasi, dadka rabbishoo magangale. Qul may dhahaase acuudu may magangalee birabbi nnaasi, dadka rabbisho, maliki nnaasi, dadka boqorsho, ilaahi nnaasi, dadka ilaahaysho magangale. Suuraddatan halaathatu sifaatin min sifaati Rabbulciza iya ka hadalaasa, saddex sifo oo sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah, alrububiyatu, almaliki walilaah, fa huwa rabu kulli shayin wa maliika. Qul may dhahaase acuudu may magangale birabbi nnaasi, dadka rabbisho, maliki nnaasi, dadka boqorsho, ilaahi nnaasi, dadka ilaahaysho magangale. May ka magangalaasa yaa tura? Min shari, shar hag iyo shartaasoo alwaswaasi sanagnagadaasa way. Intay sakanagnagadaase qalbiyada dadka. Alwaswaasi sanagnagadaasoo, shartaasoo alkhannaasi haddana dhuumadaaso way gambadaaso. Yaa Ilaahay ka magangale. Min shari, shar hagye, shartaasoo alwaswaasi sanagnagadaasoo alkhannaasi haddana gambadaaso way. Alladii shartaasoo yuwaswisu waswaasiyaaso ama sakanagnagadaasoo fii suduuri nnaasi dadka laabtiyo. Alladii shartaasoo yuwaswisu waswaasiyaaso ama sakanagnagadaasoo fii suduuri nnaasi dadka laabtiyo. Min aljinnati, min shari aljinnati, jinni shartiisa Ilaahay ka magangale iyo wannaasi, wa min shari nnaasi, dadka shartiyo Ilaahay ka magangale. Suuratu Alfalaq. Abda'u hadihi suura. Suuradda tan may ka bilaabana bismillaahi, Eebbaweyne magaashay cuskiimashadiis. Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed addoommadiis wada gaarta naxariisadow, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisadow. Qul may dhahaase suubane, acuudu may magangalee birabbi alfalaqi, allihii waaga bariisiyow. Faaliqu lcisbaaxi, allihii waaga bariisiyow, alfalaq dhambalid waay. Qul may dhahaase suubane, acuudu may magangalee birabbi alfalaqi, allihii waaga dhambalow ama bariisiyow. May ka magangalaase yaa tura? Min shari, shar hag iyo shartaas oo min shari maa, shar hag iyo ka magangalee, shartaasoo khalaqa usi abuuri.
Min shari maa, shar hajiya ka magangale, shartaasoo khalaqa usi abuuri. Wa min shari, shar hajiya ka magangale, shartaasoo ghaasiqin daboolaso way daboolaso, haa, maalintii daboolaso, idaa waqaba, markii usi feedamo. Min shari, shar hajiya ka magangale. Wa min shari, shar hajiya ka magangale, shartaasoo ghaasiqin daboolaso, idaa waqaba, markii usi waaga beriyo. Wa min shari, shar hajiya Ilaahay ka magangale, shartaasoo annafaathaati, yacnii shartaasoo alnafaathaati usi afuufow sixirowga, fi lcuqadi, guntanta oo usi guguntami. Wa min shari, shar hajiya Ilaahay ka magangale, shartaasoo annafaathaati, markii usi afuufow sixirowga, fi lcuqadi, guntanka oo usi guguntami wey. Wa min shari, shar hajiya Ilaahay ka magangale, shartaasoo xaasidin, xaasid shartiis ayaa Ilaahay ka magangale. Goorme? Idaa xasada, markii us walxasidow. Xaasidka markii usi fadhihi walxasidowba shartiis Ilaahayga ka magangale. Cashirka meela kasimaane. Hada wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.